Magaala dagaal beeloodyo waa jiraan. Waxaa meesha ku dagaalamay Jajeele iyo Makane, waana kala dhex galnay. Haddana arrinta xoogaa waa qabowdahay, waa fiican tahay. Dhibtaana waa iska garanaysaa, waxaa keeni kara waxaa waaye dowlad xumida.
Waa gartay. Maxaad
Maxaa dhacay? Dadka hadday cadaalad haystaan oo dowlad fiican haystaan oo xaqooda iyo xuquuqdooda ay helayaan, dagaaladan maba dhici lahaynba.
Cadaalad darada aad sheegaysa maxay tahay?
Cadaalad darrada waxaa waaye qofkii wuxuu xaqa u lahaa buusan helin. Qofkii dowladda markuu wax ka waayo, dadkiina cadaalad darraa dhex imaanaysa. Ayba dowladda cadaalad hayn, ummaddiina cadaalad ba ku dhaqmayso. Marka dhibkaasaa keenaya wax
Hadalkaas yaad ula jeedaa marka?
Hadalkaas waxaan ula jeedaa waa dowladda.
Haye.
Waa kaas.
Ma dowladda ayaa is leedahay cadaaladda kuma dhaqanto xilligaani oo dalka dhan oo ka talisa?
Meel kastay joogto cadaaladda kuma dhaqanto.
Haye, maxaa sababay arrintaas?
Meel kasta, maaha inta keliya.
Marka
Waxaa ummadda iska horkeenayo dhibaatada iyo murugada iyo waxa dadka dhex yaallo waxa keena waa dowladda waaye.
Haye.
Dowlad saxa oo waddo fiican haysa annaga ma hayno.
Waa
Marka ayadana waa dhibtoonaysaa, dadkiina waa dhibtoonaya. Sidaa daraaddeed waa inaan raadinaa marka xal Hiiraan dhexdiisa ah, wixii saasoo kale u dhaco inaan dib u heshiisiin u samayno oon dhex galno oon la wada hadalno inay wada dhasheen, isku degaan yihiin, isku dan yihiin, isku xeere iyo qarsan yihiin.
Jenaraal Xuud, waxaad ka mid ahayd saraakiishii inta badan diidanaa maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ilaa hadda fikirkaaga sidii maad ugu dhegan tahay mise waxbaa iska bedelay oo maamulkii baad ku biirtay?
Waxa iska keen bedela male, fikirkeyga sidaan ugu dheganahay. Hirshabeelle annaga ma dooran, meel lagu doortana ma ogeyn, cidda ka dambaysana waa ognahay. Xaqdarrada lagu dhisay iyo Hirshabeelle dhibaatada ummadda ay gelisay waad ka warqabtaan.
Haye.
Marka walaalow, waxaas hadda laguma wada hadla. Hadda dowladda weyneed baaba aad arkaysaa xaqdarro in lagu diidan yahay, waxaanoo dhanna goboladay ka samaysay. Marka howlahan howlo dowladda khaas u ah waaye ay doonayso dad ay doorashada ku soo gasho inay dhisato. Annagana dan leeyaan nahay, dadku dhaqaale ahaan waa u baaba'san yahay. Marka markii ay wax qabsan lahaayeen ayuu wuxuu rabaa inuu intuu samaysto dowlad asaga ka wakiila, asaga wax u qabanaysa, berri baarlamaanka u soo gelisa asaga, asagana uu madaxweyne saa ku noqdo. Waa fikrad aad iyo aad u xun, aad u qaldan. Dadka iyo dalka in faraha laga qaado, xaqooda la ilaaliyo, qof walba la yidhaahdo qofkaa rabta dooro, saasay igula fiican tahay aniga.
Qaabkee u kala dhex gashay beelaha ku dagaalamay Jijeele iyo Makane? Sideese kugu suurta gashay adiga ahaan?
Waxay igu suura gashay aniga maadaama aan kacdoonka ahay, xaqooda aan raadinayo, kulli waa igu wada kalsoon yihiin.
Qaabkee kugu kalsoon yihiin?
Waxay igu kalsoon yihiin inaan xuquuqdooda iyo xaqooda u taagan oon raadinayo, inaan gobolka kula dhashay, inaan walaalkoodahay, inaan isaqaan, inaan isxeerin karno, inaan wax walba aan ka wada hadli karno.
Ma weydiisay dagaalka cidda qaaday labada beelood?
Dagaalka sikadiisuu ku dhashay, beeruu ka dhashay. Beer baa sababtay, beer laysku qabsadaa sababtay.
Hay, hadda ciidamadii dagaalamay mala kala qaaday mise way soo fadhiyaan weli?
Hadda waa la kala qaaday, banaankay kala taagan yihiin, waana noo fiican yahay jawiga. Nabadoonadii ah ku dhex jira, wixii ciidanana koray ka ilaalinayaan oo kacdoonka.
Waa gartay. Adiga maxaad ugu soo horjeedaa maamulka Hirshabelle? Maad ku biirtid oo nabadda qayb ka qaadatid?
Maamulka Hirshabelle waxaan kaga soo horjeedaa waxa aad ku aragtay Xamar ee lagu diiday Farmaajo wax ka xunaa yaal.
Maxaa ka mid ah?
Taasaan ku diiday. Waxaa ka mid ah dee xaqdarraa lagu dhisay.
Haye.
Maamul cadaalad lagu dhisay oo xaq lagu dhisay oo ummadda wax u qaybin kara maaha. Waa maamul dan laga leeyahay. Maamul dan laga leeyahay annagana agteeda ma soo maro.
Yaa dan kale oo arrimahaasi ku eedeynaysaa?
Arrimaha danta looga leeyahay waa iska caddahay. Waa nin lagu shaqaysan karo in meesha la geysto, ninkaasna berri baarlamaanka uu soo geliyo, baarlamaanka inay madaxweyne doortaan Farmaajo. Marka wax dhici kara maaha, waa riyo xun waaye.
Dhowr jeer ayaad Beledweyne dagaal ku qaaday, xal aan dagaal ahayn ma haysid miya?
Dagaal ninka ku yiri dagaal oo qaaday beenuu kuu sheegay.
Haye.
Dagaal haddaan qaaday dadaa dhiman lahaa, dadaa dhaawacmi lahaa.
Haye.
Wax dhaawacmay iyo wax dhintay oo loo haysta kacdoonka miya arag?
Waa gartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadalhay
Waxaas ma jira. Dagaal ma qaadna annaga, dagaal ma qaadno, meeshaan u soconnay iigsi iyaga halkaas waaye.
Warar soo baxay waxay sheegayaan maalmihii lasoo dhaafay in Jowhar aad tegaysid oo xalka qayb ka qaadanaysid oo maamulka Hirshabelle aad la xaltamaysay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Maya, maxba kama jiraan.
Haye.
Weligeed iyo alle in Hirshabeelle meel lama fadhiisanayno, waxna lama qaybsanayo.
Muxuu xalku ku jiraa marka?
Halka wuxuu ku jiraa Hiiraan State aan dhisanayna annaga.
Oo maamul ka madax banaan kan hadda dhisan.
Maamul ka madax banaan aan dhisanayna.
Haye. Soo dhibaato iyo qalalaaso hor leh oo Hirshabelle gashay ma la isdhihi karaa xilligan way taa markaas?
Maya, Hirshabeelle meeshan waa Jowhar, Jowharna waa magaalo yar oo ka tirsanaan jirta Banaadir.
Haye. Sidee Banaadir ugu tirsanaan jirta?
Hiiraanna gobol weyn,
Waaba Shabeellaha Dhexe.
Hiiraanna gobol weyn oo sideedda gobol ka mida waaye Soomaaliya markii la aasaasayay xornimada markay qaaday.
Shabeellaha Dhexe Shabeellaha Dhexe waxaad ku tilmaamtay in gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay. Waaba Shabeellaha Dhexe ee sidee gobolka Banaadir ugu tirsan tahay? Bal noo sharax. Meel ay sharciga dastuurka ay kaga dhigan tahay noo sheeg.
Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Sare labadaba Banaadir ay ka tirsanaan jireen ilaa Baraawe.
Way ka tirsanaan jireen lama rabo. Hadda la iska rabaa micnaha.
Annaga waxaan la dhistay oo beenta ah oon sharciga ku dhisnayn oon dastuurkii Soomaaliyeed ee saxda ah waafaqsanayn mana gelaysa annaga. Hadda maxaa u leedahay? Hadda sharci darrada dalka taala waa og tahay.
Haye. Hadda halkeed ku sugan tahay?
Ya
Ma Beledweyne aad ku sugan tahay? Ma deegaano ka tirsan Hirshabelle ayaad kaga sugan tahay?
hadda saacaddan aan taaganahay magaalada Beledweyne aan ka soo baxay.
Haye. Sidee ugu soo baxday?
Magaaladan galay saakoonin ku jiray, haddaan ka soo baxay.
Maxaad ka doontay gudaha magaalada Beledweyne mar haddii maamulkii aad
Maxaan ka dooni waaya? Magaaladan ku dhashay oon ku soo barbaaray oon ku koray maaha oo dadkayga joogaan.